السلام عليكم. Maxamed, السلام عليكم walaalo. السلام عليكم دكتور سعيد. Doctor baa tahay Saciidow mise maxaa tahay walaalo? أستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Alxamdu lilah, adiga ii waran? Waan dhowahay walaalo, mahadsanid. السلام عليكم زهور. دكتور ميهي. السلام عليكم. وعليكم السلام. حبيبتي بنر كوسو salaamay. Maxaa tiri? Ma fahmin walaal. Ii warama Soomaaliya, ii warama, ma fiican tihiin? Ma ii xiisteen? Aniga waan ii xiisay. Facultygaaga ma ogaan karnaa? Anigu waxaan ahay physiotherapist, lafaha baan ku takhasusay. Marka wadankii tegay ayaan igu dhiirigeliyey inaan ka hadlo qeybtan caafimaadka, dee caloosha, beerka, macaanka. Marka wadankii tegay, wadankii markaan joogay kama hadli jirin. Wadanka markaan joogay waxaan ku baraarun jiray dadka uun bas, yani hadda gaasku ku xanuunayo jimicso ayaan xoog odhan jiray. Wadankii markaan joogay inta badan physiotherapy baan ka hadli jiray, dee lafaha iyo jimicsigaan xooga saari jiray. Laakiin imika markaan dee aan wadanka ka imaaday buu dareenkii oo dhan igu soo kacay. Aan dhahay dadkan sidee ku dhacdaa million Soomaali, millions Soomaaliya oo aanan garanaysa loo daweeyo? Yaab maan ahayn, ilaan ummad kasta dadkeeda ciddeeda usoo kacdee. Hooyanaas nuujinaysa miisaan ma dhimi kartaa? I think way igu cusubtay. I think inanta way igu cusubtay. Orod soo daawo videoga la dhaho lix talo hooyo naas nuujisa, soo dhegeyso. Marka insha Allah adiga hadafka dareemi doonaa. Aad baan kugu xiisnay, Allah yaxfadak ya rab. Maxaa diiday? Dabcan yes, soo dhaweyso lix talo hooyo naas ka nuujisa, soo dhegeyso. Qorqaha caloosha sidee loo daweeyaa? Maxay iron deficiency anemia keeni karaa miisaan badan? Of course. Hadday miisaanka dadka idhaahaa miisaanka baan ka cabanaynaa, miisaanku wax uga sahlan adduunka wallahi ma jirto, wallahi ma jirto, wallahi ma jirto. Dadka taladeeda dhegaystay way isbedeleen, maqaarkii baa isbedelay, naftoodii baa isbedeshay, way bogsadeen, dawooyinkii daaqada laga tuuray, xashiishkaa lagu riday, dawooyinkii thyroidka, dawooyinkii macaanka, dawooyinkii magaratay PCOS, wax kasta xashka lagu riday, laana dadku waxay fahmeen in sheekadu dhaqan ay tahay. Fa dhaqan bay tahay. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno Bani Israa'iil, laakiin maxaan sameynaa? Idinka su-aalihiina boqol shaashada horta bal kiciya, shaashada kiciya. Saacad baan ku jirna liveka insha Allahu tacaala. Inta soo samaysana boorashkayga mise ovenka ma soo geliya imka? Boorashka ma soo laabtaa? Boorashka ovenka ma soo geliya, ma soo laabtaa? Anigu boorash ma isticmaalo, waxaan isticmaala waxa la yidhaaho anitusaso والله ما أنا بس فلاشة. Aramam sormam bir daha. Waxaa la dhahaa Hirze. Dadka jooga Jarmalka way ogyihiin DM from DM. May nala joog. Maxaan kula joogaa?
Idink shaashadda balkiciya, bal shaashadda boqoligee. Shaashadda bal kiciya. Danke Caadil, thank you Caadil, shukran Caadil. Murqaha caloosha, caloosha sidee? Murqaha caloosha sidee? Ma fahmin. Maryam, qofka hadduu qanjaha daalaan markuu hadlayo, hadalku dhibo, maxaa keena? Waxaa keentaa biyo la-aanta, biyo la-aanta. Isoo qabo, su-aal ku dinaya. Shishada marka gacdaha baan isoo qabanaya. H pylori laga soo sheegay dawooyin kadib negative la dhaho, gaas masiika. Oh Allah, mawduucan mawduuc raba inaan ka hadlo, laakiin imika hordhac baan uga sii hadlaynaa. Ma og aqoontaadu intay gaadhsiisan tahay? Horta allahuma baarik ilaaha, ilaha igu tuurinaya ya allahuma baarik ilaaha. Horta bal acuudu billah, allahuma baarik ilaaha, number one. Number two, waxaan arkaa midyo dhif. Hadda waa dhif ilaaha. Adugu waxaa tahay mashiikha kulli ya, waxaa tahay wax kasta garanaya. Alxamdulilah ma tirahdid, alxamdulilah ma tirahdid allahuma baarik. Su'aal bas, ma tirahdid allahuma baarik? أهلين هابون، ممكن سلام يا حبيبي. Ma tirahdid allahuma baarik? Maxaad usoo qorqoraysaa? Yani malaha idinku waa la yaaban tihiin qofku inuu dhinac kasta aqoon yara ka lahaado, sax? Inkastoo anu ma yihi caalimad diin, ma yihi, ma fahantay? Laakiin everyone waa inuu wax lahaado, aqoon ku lahaado. Malaha Soomaalida ku cusubtay sheekadani, I don't know, laakiin wax akhri dee, adiga wax akhriyo, baadh, maskaxaada ka dhaqaaji ya, iska dhaaf waxaas. Abayo, Soomaalida saas waaye, saasaa walaalo. Haye, lemonade. Okay, waxaan ka hadlinaa H pylori. Haddaad daweyn qaadatid iyo H pylori kugu dhacdo, waan kaa qaaday abaay macaanto. Ilaahay, allahuma aamiin. Haboona ku jecelyahay xabiibti Haboon, xayaati Haboon. Haboona waa arkay dagaalka lagu hayo iyo isfahan la-aanta dhacday. Ka fogaaw. I told you Haboon, hadday xasutid hadalkayga, I told you, qof kasta Soomaali ma la soo dhawaysto. Yacni Soomaalinimo qof naguma soo dhawaysto, akhlaaqiyan ma bani aadam ugu soo dhawaystaa. Haboon, imika ma dareentaa hadalka kuu sheegi jira markii hore? Billah caleyk Haboonay, ma dareentay hadalkii aan kuu sheegay? Marmar hadalan kuu sheegi jiray, lan waxaan ku jirnay live, si private kuma sheegi karin, laakiin ma dareenta adigu Haboonay? Ma dareentay waxaan kuu sheegayay? السلام عليكم فطوم، صباح الخير يا فطوم. ها والله أباي ما عند ها فوالله هبون adiga يعني qof kasta weji ha siinin, ka fogaaw dhaqankooda markaad ka shakideed, hadalkooda einfach just ka fogaaw, just ka fogaaw wallahi. Ma garatay? أهلين أهلين حبيبي، أهلين حياتي. طيب، أنا waxaan ka hadlaynaa H pylori iyo dadka dawooyin qaata iyo H pylori waxay keento, because waa inaad fahantid cudurka sida ula dagaalantid, waa inaad dareentid, because بعدين live waan ka baxnaa insha Allah tacaala. Ana waxaan doonaya ka hadlo aslan Yahuudda bas, laakiin Bani Israiil baan rabaa inaan ka hadlo, laakiin maalin kale ka dhignaa. So اللهم صل على محمد، أيوة النبي، صلوا على النبي، صلوا على النبي، اللهم صل على سيدنا محمد، ودعاء أهل فلسطين. طيب، tap tap guys, exactly, taabta shaashada, taabta shaashada, shaashada noo taabta. So waxaa ka hadlaynaa calool istaag, waxaa ka hadlaynaa أباي waad igu ogtahay خلاص. طيب، إن شاء الله بالتوفيق يا رب، الله يحميكي. نتكلم عن جرثومة المعدة. Waxaa ka hadlaynaa H pylori, Helicobacter pylori. Haddaad dawooyin u qaadatid, intaanad dawooyin qaadan waa inaad ogaatid inay markuu jirhkaaga galo bacteria, waxaa kuu bilaabmantay safar dheer caafimaadkaaga. Sida waana fahantid. Haddaad maqashid waxaa laga helay H pylori, khalaas, adiga ma tihid.
Adiga ma tihid. Wallahi haddaad maqashid waxa dhaho H pylori, adigu adiga ma tihid. Yaa casiiz, nuurkeeda usii siyaadi, allahuma aamiin ya rab. Wallahi adiga ma tihid. Haddaad leedahay dibiraad iyo daac iyo naqas badan, waxay ku dhahaan Soomaalida dhuusaha odhan, dhuusada maceeba ma fushkila yani. Ku talagal inaad yani, wallahi waa dagaal, dagaal germis, dagaal. H pylori waxa weeyaan bacteria jidhka gasha. Bacteriadan waxaa laga qaadaa dee nolosha laga qaadaa, cuntada laga qaadaa bacteriyada ya. So bacteriyada waxaa laga qaadaa cuntada. Kolley meel kasta bacteria way taallaa, ma garata? Laakiin waxaa jirta bacteria caloosha fadhiisata. Taasna waxaa keenta markuu difaaca jidhkaagu yar yahay. Difaaca jidhkuna waa maxay? Waa caloosha dhanaaniskiisa, waa immune system ya. Ilan caloosha lafteedu waa difaac, caloosha lafteedu waa immune system. That's why dadka lagu dhahaa heedhe, adigu waxaad tahay waxaad cuntid, leano calooshani de maaha bulaacad, ma fahantay? Caloosha maaha bulaacad, caloosha maaha meel wuxuun lagu tuurayo un sida nafta un loo qaboojiyo. Gaajay haysa, gaajay haysa, bloq waa cunaysaa ya. Waan dawaqsanay, bal macaanka keenba, waxba kama qasnabe, waaba cunto une, bloq waa cunaysaa bila control, bila control. Marka waxaa tahay bani aadam se xoolaa tahay, isweydiiya, allahu aclam. Laakiin let's say dad basaa u nool, dad basaa u nool, dad basaa u nool oo iska cuna wax kasta bila control, yani iyadoo laab jeex leh, iyadoo laab dilaac leh, iyadoo ma garatay isku confuse oo ka fikiraysa keliya sidee isku dhuubaa. Ayib, horta bal ma ka fikirtay inaad dhaqankaaga cuntada bedeshid? Ma ka fikirtay oo ma isweydiisay inuu jirhkani dhaqan leeyahay? Ma ka fikirtay inaad adiga u baahan tahay inaad is akhrisid? Ma ka fikirtay inaad si fiican u quraactid? Ma ka fikirtay mise kamad fikirin mise maad ka fikirin? That's a thing. Dadku ma ka fikiraan, aqoonna uma lihid. Haddaanad hadalkayga intaan ka fahmin, wallah ma bogsanaysid, ma bogsanaysid ya. Okay, H pylori waxaa keena markay calooshaada aad cunto badan siisid. Cuntada badanna dhegayso, hadalkan meelle kama maqlaysid, mar labaadna kuma soo celinayo. Calooshaada markaad cunto badan siisid aanay u baahneen oo jirhku nasan, uu jimicsan, uu qurxsan oo san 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 ya, haddaanad hagaajin, maxaa ku dhacaya caloosha? Waali. Caloosha way waalanaysaa. Calooshu waxay ku odhanaysaa bye bye. Jihaaz ma garanaysaa markaad computerka markaad biyo ku shubtid, maxaa ku dhaca computerka? Soo maa khalkhal computerka? Markaad computer ama kahrabada aad biyo ku shubtid, maxaa ku dhacaya? Khalkhal, sax? Wuu gubanayaa dee, soo maaha? Khalkhal baa ku dhacaysaa. Haye, markaad ku yaro baby yaroo jira, baby yaroo ilka haysan oo ilkana haysan ood hilibsid, maxaa ku dhacaya? Wuu dhimanaya, sax? Saas waya calooshu, very sensitive, very sensitive, wuu qarxayaa, sax? Saas caloosha tahay. Haddaba dhaqan aad kusoo celcelisay, kusoo celceli, kusoo celceli, cunto badan, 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 hurdo xumo, deetana bilaa jimicsi, deetana anything meel lagu dhigo cunto waa iska cunaysaa, ama cuntada waa iska xidhaysaa, in waxa kaagala waswaas cuntada ya, because waxaa rabta inaad iscaateysid, because waxaad doonta inaad isdhuubtid. Fa dhaqankaasoo kale oo gariib markaad leedahay, caloosha waxay gelaysaa khalkhal, isma difaaci karto, yani isma hagaajin karto ya. Stresska laftiisu cunto keliya maaha inay cuntada jirka khalkhaliyo. Stresska badan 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 wuxuu ka qaadaa caloosha korontadii oo dhan, dhiigu ka nuugayaa, wuxuu geynayaa maskaxda, wadnaha, dhabarka, maxaa lahaa, sambada, meesha ugu muhiimsan buu geynayaa dhiigga, keliyaha bas xaggaasuu geynayaa. Fa calooshaadu ma haysato awood inay cuntada shiido aad cunaysid. That's why qofka ku jirta tawatur, haddaad stress leedahay, haddaad qaylo badan, qofaad qaylo badan tahay, qof ma garatay, yani shakhsiyadiisu daciif yahay, qofka alla u fiirsada hadda, qofka shakhsiyadiisu daciifka waa kuwa inta badan ku dhacdo H pylori.
Aniga taa jabadeedan ka keenay, laakiin waan ii sharaxi karaa. Taas anigaas ka keenay. Ya cilmigu heerkaa malaha muu gaadhin, bas aniga taa jabadeeda ka soo qaaday. Waayo waxaa jirta dad hadha dibadda cod kuma laha, laakiin guriga wax kasta ku qeyliyaan. Miiska maxuu qaadi weyda, waxaan sameeyda, waxaan sameeyda, taana markaba soo ka hadlaa. Ya stresskan overka aa isku ridisid, laana shakhsiyadaadu ma dhisna. Shakhsiyadaadu hadday dhisan tahay, dee waad kala maamulahayd wax. Shakhsiyadda hadday dhisan tahay, waad garanaysaa xilliga dee uu jirkaagu khalkhal gelayo. Ya ilan stresska iyo qaylada way keentaa inay caloosha xumaato, qualityga caloosha ay xumaato, leano jirkii waxaad gelisay tawatur, gudahaad ka xanaaqday. Xanaaq adigoo xanaaqin, xanaaq adigoo xanaaqin, laakiin maaha inaad gudaha ka xanaaqdid oo dabeetana xanaaqaaga aad si qaldan u cabirtid ama xanaaqaaga aad liqdid ama waxaasoo dhan waxaa keenaa H pylori way keeni kartaa. Difaacii baad hoos yareysay, khalaas, because adiga waxaad ku samaysay jirkaagii sympathicus. Sympathicus waa maxay? Yacni stress 24/7. Waxaad dareemaysa libax kaa daba cararayo, waa daalaysaa, waa cararaysaa, waa soconaysaa, maskaxdii waa mashquul, naftii waa mashquul. Deetana waxaad siinaysaa dhaqankaaga cudurdaar. Waxaa odhanaysaa noloshu dhib ma laha, noloshu baa dhib iska dhibaataysan, nolosha baa saasa, nolosha dee ma garatay, waxaa nolosha saasa. Cudurdaarkani waa maxay naftaada ku akhrinaysid? Waa maxay cudurdaarkan? Nolosha dee noloshu dhib bay leedahay, dee maxaan sameynaa? La maaha nolosha dhib, adigaa dhib ah. Dee adiga ma garansan sida xanaaqa loola tacaamulo. Aaladan Ilaahay ku siiyey ee la dhaho nafs, ee lagu dhahay calool, ee la dhahay wadnihii, lagu dhahay sambadii, khalkhal bay ku ridsa bani aadnimadaada, khalkhal bay ku ridsa bani aadnimadaada. Kuma xidhna xanaaq baa lagu, laakiin si fiican u xanaaq. Waxyaabaha lagu xanaaqayo waxyaabahu Ilaahay jecel yahay, waxyaabahu Ilaahay necab yahay faqad. Laakiin qof baa bileed xaggaa dhigay, qof baa xaggaa, magaratay, faraashkiisa qaadi waayey, qof baa xaggan, magaratay, arrin baad rabtay inaad aad ku hagaagto, ku hagaagi weyday, deetana aad xanaaqday, aad qaylisay. Ma laga fiican yahay? Wacalaykum salaam Yaasiin, how are you? I hope you're doing well. Ma fahantay inay kalsooni daradu keenayso difaaca hoos u yareyso? Waanaad pointiga fahantay. Haddaad pointiga fahmin, iska bax, waxba kuma qaban karo. Ma fahanteen inay stressku kiciyo, inuu stressku keeno difaaca jidhka hoos u geeyo? That's why dadku u xanuunsadaan. Stresska maxaa kale keenaa? Waxaa kale keena markaa cunto deg deg u cunaysid. Jidhku wuxuu u baahan yahay, hadal baan sheegayaa aan mar hore sheegay, waa kusoo celinaa. Cuntadu waa shahwa, baahitaan weyn. Baahi maan ahayn? Cuntadu waa baahi, sax? Cuntadu waa xaaja, sax? Cuntadu waa baahi, cuntadu waa shahwad, cuntadu waa, maxaa la dhahaa, wax bani aadamku u baahan yahay. Ayib, markii baahi ku hayso iyo markaad raaxaysanaysid, ma rabto inaad degdegtid, mise waxaad doonaysaa inaad relax noqoteed ood happy noqoteed ood degan tahay, intan cuntada cunayseed, intan indhaha isku xidhisid, mise waxaad doonaysaa liq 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 baa iska soco na muxuu qabtay, muxuu sameynayaa, dhidh dhidh? Waxaan ku arkaa marmar dhaqankaas hooyooyinka caruurtooda naaska nuujiya. Caruurtaada haddaad tahay masalan inan caano cunto fiican cunta oo inan, magaratay, aana caanaha lo'da cabin oo si fiican xusumaysa, laakiin still inankaagu uu khalkhal miidhan yahay, haddaad babygaaga naaska nuujinaysid ya ood kun wax ku shaqaynaysid, inankaagu wuu ooyayaa, calooshana way xanuunaysaa. U fiirsa, tijaabiya. Hooyada, ma garata, marka inankeeda cuntada siinayso, yaa babygeeda cuntada marka siinayso, kun waxbay ku mashquulaysaa: war wuxuu sameeyey, war ii qabo, war yaa, ama telefoon ku mashquulsa, qalbigeeda baa ka maqan inankeeda, telefoonka ku mashquulaysaa ama telefoon ku hadlaysaa: haye, bal ii waran, wallaah war muxuu cabi waaye, war mandiga cabtid. Kan dhinaca kale dulqaad ma jiro, zero. Inankaagu wuu xanuunsanaya bacdeen, ku talagal inuu xanuunsanayo, caloosha istaagaysa, wuu xanaaqaya, wuu hin badan yahay. Waxaad gelisay xaalad bani aadamka laga fogeeyaad gelisay inankaaga. Xataa ilmaha wuu shubmayaa, exactly, wuu shubmaya, lan waxaad gelisay tawatur. Tawaturku wuu keenaa shuban, ma garatay? Baqdintuna waxay keentaa calool istaag. Haddaba asalaamu calaykum cudur, welcome cudur.
Soo dhawaaw cudur oo soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow. Cudurow, gacan furan kusoo dhawow. Wuu saxadaa markasta. Haa, wuu saxanayaa leano naqaskii baa ku dhajisay, ma garatay? Cudurow, soo dhawow, gacan furan kusoo dhawow. Wacalaykum salaam Zaynab xabiibi. So waxaan odhanay waxaa keenaysaa, waxaanu keenaynaa subax wanaagsan dhammaantiin. Asalaamu calaykum. Ya cuntada ku istaagaysa, exactly. Adiga bal wakaasa imika, bal adigoo imika wax ka fikiraya oo shaqeynaya, bal wakaasa cunto cun. Waxaad 5 minute kabacdi adigoo le hadda waa markaad cunto biyo deg deg u cab taxta. Maxaaba cunto ah? Biyo bal kaale cab, deg deg u cab biyo oo dabtana hadal. Waxaasna waa maxay? It's because waa degdegaysaa. Fa qofku markuu degdegayo, halo, asalaamu calaykum, salaamaya. Fa qofku markuu degdegayo, jirka wuxuu gelayaa xaalad, xaalad buu gelayaa, xaalad daac, dhuuso, dibiraad, unsatisfied, wuxuunba si kaa ah ya saasoo kale waayeen. Okay, fa cuntada markaa cunaysid waa inaad nasatid. Cuntada markaa cunaysid waa inuu ay jacayl ku galo. Kaano saaxiibadaabaad la kulmaysaa, qof aad aada u jeceshay oo u khaasad la kulmaysaa ya. Fa markii waxaasoo dhan aanay jirin, aad deg deg cunto cunayseed oo adigoo stress la cunto cunayseed, xataa markaad jimicsanaysid aad biro soo qaadid, markiiba cunto ha cunin, deg deg, leano kor yahay. Xataa dad jimicsi ka timaadid, imagine dad jimicsi ka timaadid, markiiba cunto ha cunin. You have to wait 30 minutes ood nasatid oo jirku dego, aad qabowdid. Markaa waxaad cabi kartaa protein shakegaaga, baad cuntada waa cuni kartaa. Imagine hadda waa jimicsi baa laga hadlayaa. Waxaasi farsamo maaha mise waa farsamo? Anigu waxaan ka hadlaynaa waxyaabaha imika caloosha, maxaa la dhahaa, ee dhiba, ee difaaca yareeya, ee H pylori keena. Ya aniga deg deg maye, deg deg maye. Ha, fa deg deg waa dhibaato waayeen. Maxaa kale H pylori keena? Wacalaykum salaam xabiibti Naima. Maxaa kale keena H pylori difaaca jirka yareeya? Waxaan odhanay stresska, waxaan odhanay dhaqan xumada cuntada, waxaan odhanay cuntada si qaldan loo cunayo, cuntada badanee la cunayo. Gaasku markuu xaggan imaado, maxaa isaga laftiisa keena? Because cuntada iyo gacantu, afka iyo cuntadu ma nastaan. Ya cunta waa seexanaysaa, habeen dambaad cunto cunaysaa, maalintii oo dhan waa qadan tahay, habeenkii waa cunto cunaysaa. Habeenkina waa xilligu jirku nasanayay, maaha markuu yani wax active sameynayay, waad nasanaysaa. Fa cuntadaada xilligiibaa khalkhalsan. Okay, imika waad fahanteen imika stresskii, cuntada waxay u baahantay raaxo. Raaxada marka jirkaaga ka qaadid, ya raaxada marka jirkaaga ka qaadid, waa markuu jirkaaga cudurka bilaabayo. Halkaa waa ina fahantaan, I hope ina fahanteen. Raaxadda marka jirkaaga ka qaadid, raaxaduna waxay ka bilaabataa hurdada. Kunjaba ka hadalnay, kuma soo celino. H pylori ba ka hadlaynaa imika. H pylori kugu dhacay, wuxuu kuu keenay nabro, wuxuu ku keenayna buggaa ku xanuunaysa, wuxuu kuu keenay calool istaag غير طبيعي. Deetana markaad nervous noqotid ood tawatur gashid ood khalkhal gashid, shuban aan la fahmayn, IBS, leaky gut, H pylori, gastritis, maxaa kala jira? Maxaa kala jira? Idinku waxaad garanaysaan calool istaag iyo shuban baad garanaysaan iyo dibiraad iyo gaas. Waxaan waa calaamado. Calool istaag waa calaamad, xaalad uu jirhku bani aadamku galo. Jirhkii waxaad gelisay xaalad liano yaa cudur baa jira, beerka, caloosha khalkhalsan, caloosha wixii aan sheegay dhan imika, thyroidkuu keenay calool istaag, yaa PCOS wuu keenay calool istaag. Okay, fa calool istaagu laftiisu maha cudur, waa xaalad, sida madax xanuunka oo kale. Madax xanuunku waa xaalad, qufaco waa xaalad, hargab baa ka dambeeya. Ya iska seexo, biyo cab, marqab, that's it. Waa carad, xaalad. Ayib, ma cudur baa qufac? Ma cudur baa? Maya. Yaa sambadaada qalalsan, yaa hargab baa ku hayaa, saas waayeen. Madax xanuunka laftiisa waa xaalad.
Yaa beerkaa ku xanuunaya, yaa macaan baad qabtaa, yaa maskaxdii wax kaga jiraan nabro, wuxun baa jirtaa. Fama odhan karno madax xanuunku waa cudur. Calool istaagu maaha cudur, waa xaalad. Shubanku waa xaalad, dibaraadu waa xaalad aad jirka ku jirta. Maxaa la dhahaa, daacan waa xaalad, laabdilaac, laabjeex waa xaalad, xaalad waayeen, maaha cudur. Ya cudur maaha. Constipation baan qabaa, cunada ma jecli wallaahi, wax yar baan cunaa. Then ku talagal calool istaagta, caloosha way istaagaysaa, shaqadii warshadii baa istaagaysaa. Dad baa jira imika H pylori qaba, dawooyin qaata. Dhegeyso, H pylori marka kugu dhacdo waxaad gashay xaalad xanuun xanuun, yani waxay kugu qaadanaysaa sanad, 2 sannadood, 3 sannadood. Maraba inaan kaa baqadsiiyo, waa baraarujin. Adiga markaad aqoonta fahantid oo fahantid wuxuu jirka u baahan yahay ayuunbaad bogsan kartaa. Ha odhanin H pylori baa laga helay, waxaan raba inaan bogsado. Saa ha u fikirin, لأنه H pylori waa cudur bani aad dhulkao dhan wuxuu haysta malaha 150 dadkoo dhan ee dhulka degan. 150 waa dad badan, sax? Haddaba annaka Soomaalida way nagu badan tahay, لأنه hygiene ma haysano, cuntadeenu ma hagaagsanaa, dhaqan cunto ma haysano, dulqaadu ma lihin inaad bogsano, dawooyin badan baad tijaabinaa. Adigoo H pylori ku hayaad ka fikiraysaa sidee isku caateeya. Adigoo H pylori ku haysato oo hooyo imika dhashay aad tahay, hooyo naas nuujisa baad leedahay, sidee isku caateeya talo, ninkii baa iga tegaya. Saasa tahay de. Adigoo macaan qaba oo beerka subag leh, sidee isku caateeya? Bal heblaayadan aan eegna waxay ka hadlayso. Maxay iibisaa? Dawooyin bay iibisaa. Heblaayo ma soo wici karnaa? Fitamiina iibisaa la leeyahay, jirkuu dhisaaya. Ma fitamiin baa jirka dhisaa? Dawooyinka waxay kari kari waayeen ayuu fitamiinku jirka dhisaya. Ya ma dawooyinka wuxuu kari kari waayey baa fitamiinku jirka ku dhisaya? H pylori iminka inankan wuxuu leeyahay Maxamuud. Maxamuud muxuu leeyahay? Wuxuu leeyahay waxaan qabaa calool istaag, waxaan tijaabiyey apple cider vinegar, orange, olive oil. H pylori, H pylori waxaan uu ka adag yahay. H pylori, apple cider vinegar. H pylori haddaa qabtid, I love you too xabiibi, Miss Independent. H pylori haddaa qabtid, dhanaanis ma qaadan kartid, liin dhanaan ma cabi kartid, apple cider vinegar ma cabi kartid, wax kastoo bisbaasa ma cuni kartid, cunto badan xataa ma cuni kartid, cunto ma cuni kartid aslan ba haddaa H pylori qabtid, ma cuni kartid cunto. Yani H pylori maxaad moodaysaa adigu? Waaba cudur dhamaystiran waay isagu. Cudur waa maxaan idhahaa H pylori, maxaan ka odhanaa? Xanuunka macaanka wuu dhaafay saraxatan. Xanuunka macaanka waxaa la odhan jiray hadh inuu yahay madac xanuunka ugu uskag badan, laakiin ka sii darnaaday waa H pylori. Ficlan, acuudu billah, wallahi bilah, qof kasta qaba bakteeriyadaas Ilaahay ha ka shifaha siiyo, laakiin waa laga bogsan karaa haddaad fahantid oo dulqaad keentid oo dee diyaarsan tahay oo bogsanaysaa. Ku talagal 6 bilood ilaa sanad inaad bogsanaysid. Xataa wuxuu ku ridaa qofka sas, sas buu ku ridaa H pylori, لأنه cudurkii wuu kugu raagay, 24/7 waa daalan tahay. Vitamin D fitamiinada ma qaadatid, horta fitamiin ma aragtid. Dhakhtarku wuxuu ku leeyahay vitamin D baa kaa maqan, adigoo 100 fitamiin kaa maqan yahay. Dhakhtarkaas ma dhakhtar waala ba mise waa dhakhtar caafimaad qaba mise waa dhakhtar fiican? Dhakhtar xun waayaan wallahi. Cabsi buu ku ridayaa, wuxuu ku ridayaa dadku waxay dhahaan bogga xana bogga naxdin buu ku naxdin bogga. H pylori waa cudur laga cudubileysto, لأنه wuxuu wadaa 100 cudur buu wadaa, 100 cudur ayuu wadaa. An waxay kuu qaadanaysaa 6 bilood ilaa sanad intaad bogsanaysid, لأنه wax badan, cuntooyin badan baad tijaabinaysaa, cuntooyin badan baa lagula eegayaa, ka deji, ka kor, hagaaji, samee, da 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 da. Wallahi that's why yani xataa markaad videoga daawatid head aan soo geliyey H pylori ka hadlay YouTube-ka, ya laga yaabaa bishaas waxaad ka bogsanaysaaba bas keliya wixii ku haystay, laakiin waxaa kuu bilaamatay sida jirka u dhistid.
U dhistid baa ku bilaamatay. Waxay kuu qaadanaysaa 6 bilood in marka jirka dhaqankiisa aad fahantid. Adiga waa inaad garatid, yani hadalkaas waa inaad fahantid aan ku sheegay imika. So H. Pylori waxa weeyaan cudur wuxuu keenaa xataa cancer, walciyaadu billah. Idinku ma fahamsanidin H. Pylori waa maxay. Wuxuu keenaa xataa colon cancer. Wuxuu keenaa H. Pylori neerfaha caloosha inay neerfihii inay khalkhal dareemaan. Hal mar markaad cunto qaldan cuntid, hal 10 tallaabo ku talagal dib, daalkii, cabsidii, wareegii, hurdo la-aantii. Dad baa qaata dawooyinka dawada si u seexdaan, ma ogtin taas?